Asalaamu calaykum, seetihin sanaad max haye. Waxaan rajeynaya meel walba joogtaa inaad nabad qabtaan, barwaaqo, bashbash, caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada dhabta ah, taasoo ah dadka narcissiska inay yihiin dad aada u foolxun, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, muuqaal ahaan, si walba. Sababtoo ah qof kuu sheega ama magartay kuu diyaariya markii sida loola dhaqmo ama loola caamilo qofka narcissiska ah ma jiro. So waxaa garta ma dhib inta aan la gaarin qayladooda iyo buuqooda iyo kibirkooda iyo isla weynidooda, waxaa wax walba ka daran sida ay ku saameyn ugu yeeshaan ama ay kuu dhaawacaan si maskixiyan ama nafsiyan. Marka lagu burburinayo kuma dareemaysid. Marka waqtigaas la joogo ee ay ku burburinayaan oo ay magaranaysaa birta kaa aslayaan, ma dareemaysid. Laakiinse marka aad hurdada kasoo kacdid, waxaa xataa aad ilooweysaa qofka aad ahaan jirta iyo qofkaad ahayd. Maanta wax ma qarqarinaya, birtaan ka aslaya, diintoodan farxa ka saaraya. Hadalkaygan si fiican u dhegeysta, koob shaax soo qaada, insha Allah. Hadday salaad ku dhawarta, soo weysayso. Sababtoo ah arrintan arrin laga hadla maaha, waa wax la qarqariyay. Laakiinse wax la qarqariyay mahayani. Haddii weligaa Allaha aad dareentay qof markaa u tagtid inaad dareemaysid dee shaki iyo walwal iyo magaranaysa haddii inaad agtooda ku dareemaysid wax yar inaad tahay, ama inaad dareemaysid magaranaysa haddii inaad qofkaan xumaasiyo kale ama qofkaan aad dhib u geystay magarta, ama caloosha ay ku guxanaysa ama jirka meel kamid uu ku duxanaya, waxaan kuu sheegay wax kugu dhacay. Qaybta koowaad waxaa weye number one, dadka narcissiska ma aha dad kuwa kalsooni leh, waa dad aad u cabsi badan. Kalsooni ma lahan, waa dad fuliye ah, waa dad aad iyo aad u cabsi badan. Inta badan waxaa la aaminsan yahay, loo maleeyaa inay kalsooni badan yihiin maadaama ay qeylo badan yihiin, ay buuq badan yihiin. Kalsoonida waa aamusnaan iyo deganaan. Qofka aamusan oo degan waa qof oo magarata kalsooni leh. Narcissiska waa qof iska waala, qeylo badan, buuq badan, difaac ku jira, wax iska celin ku jira. Wuxuu u baahan yahay narcissiska inuu dareemo inuu kaa sareeyo, maadaama uu gudihiis wuxuu dareemaya inuu wax yar. Soo waxa garta ma? Marka markuu agtaada joogo waa inuu dareemo inuu kaa sareeyo. Taasaa keenaysa inaad markaa hadlaysid uu hadal kaa dhexgala, inuu ku saxa, inuu magaranaysaa dee sida carruurtoo kale magarata hadal aan wanaagsan munaasab ahayn uu kuula hadla. Soo waxa garta ma? Daacad kama aha, dabna dhabna kama aha. Laakiinse maadaama ay qabkooda iyo kalsoonidooda ay tahay tu yar oon caga fara badan ku taagneen, waa inay magaranaysaa dee ku burburiyaan ama isku daya inay ku burburiyaan si ay u dareemaan inay yihiin dad kaa sareeyo, kaa aqli badan oo kaa aqoon badan. Mid labaad waxaa weeye, narcissiska ma yaqaanaan si loo wada hadlo. Labada qof markay ishor fadhiyaan oo dee caafimaad qabaan oo caafimaad jiro, waa la wada hadlay. Adiga hadla waa ku dhegeysana, ana hadla waa ku dhegeysana. Narcissiska saas ma ah. Narcissiska waxay u hadlaan waxaa weeye: kow, inay reeyaan ay kaaga reeyaan hadalka; laba, inay ku controlaan; saddex, in laguu furo tashuush iyo magaratahay confusion; afar, assert, in lagu dareensiiyo in lagaa sareeyo ama lagaa xoog badan ama lagaa aqli badan. Markay ku dhegeysanayaan si lilaahi oo dhawa daacada kuma dhegeystaan. Waxay markay ku dhegeysanayaan waxay diyaarinayaan oo ay ka fikri lahaayeen oo ay ka fikirayaan su-aalihii ay ku weydiini lahaayeen. Waxay kale sameynayaan, way ku eedeynayaan. Waxay kugu eedeynayaan waa wax ay ayaga sameeyeen hortaa. So waxaa garta ma? Waxaa jira, maxaa la dhahaa, mana yaqaanaan sida magaranaysaa dee conflict loo xaliyo. Dhibta waa iska soo waa blame shift yaa lahaa, waa iska leexinaya, adaa lagu saaraya ama hawadaa laleeyahay, hawadaa la saaraya. Qof at least allo banaanka maraa dusha laga saaraya wixii. Mararka qaarkood marka dadkan aad la sheekaysanaysa oo tagtid, waxaa tegaysaa oo sheekada ay dhamaato kasoo tagtid, waxaa tegaysaa adigoo yaaban oo shaga kugu jiro oo walwalsan oo dareemaya warse wax yahay, maxaa qaldan, cabsi balaaya dareemaysaa. Ayakana waxay tegayaan ayagoo energize oo faraxsan oo magarata dee qoslay, sababtoo ah waxay ku raaxaystaan power influence, in awooddaada ay yareeyaan oo taada ay magaranaysaa dee ay kaa kormariyaan. Waxaan ka wadaa, waxay ku raaxaystaan oo ay jecel yihiin in maxaa la dhahay dee ay dareemaan inay yihiin dad kaa aqli badan. Waxayna isku dayaan inay hadal iyo afkaaga dhaadhiciyaan taas oo ay kaa gadaan inay kaa sareeyaan. So waxa garta ma? Xaqiiqada dhabta marka laga hadla, narcissist waxay u baahan yihiin markaa wada joogtaan in ay ku dareensiiyaan inaad tahay wax yar oo ayaga ay kaa wen yihiin. Waa arrintaas, waa arrinta aan inta badan laga wada hadlin, aan la isweydiin, sababtoo ah narcissiska uma dul qaadan kara koritaankaada, ma arki karo adigoo faraxsan, ma arki karo horumarkaada. Sababtoo ah markii aad magaranaysaa dee noqotid shaqsi kalsooni leh, maxaa la dhahaa dee horumarkiis ka shaqeynaya. Soo waxa garta ma? Shaqsi xur ah, maskaxda xurka ah, jirka xurka ah, waxay dareemaan wax la panic, cabsiyaa gasho, waa walwalan iyo buuq iyo iska dawareeg, sababtoo ah ma tihid shaqsi la maamuli karo, la controli karo. Soo waxa garta ma? So marka si dadban bay isku dayaan inay ku majaxaawiyaan, adoo lagugu buuqin, adoo lagugu qaylin, adoo lagaa waalin. Waa lagu si dadban oo lagu qoslaya, laska dhiga in lagu taageerayo, lagu saacidaya, lagu majaxaabinaya. Marka waxay isku daya inay magarata kugu beeraan cabsigelin oo magarata hadafkaada iyo goolashaada ay kaa hor istaagaan, ku dhahaan waxaan iyo waxba maahan, waqtigaas kaga lumin camal. In la yareeyo oo wax yar laga soo qaado horumarkaada, in maxaa la dhahay dee riyooyinkaadii waxa aad inaad samaysid dee kaftan ahaan.
Laga soo martaa si kafta ahaan lagu dhaho, iyadoo lagu kajan kaftan oo le waxaas niyo maxaa kaa qalda, waxaan waxsaa usii burin maahan, maxaa iskaga waalsa camal. Go-aamada aa gaarta xataa in lagu dhaho, waxaan ma hubtaa, go-aankan aa gaarta ma ku adkaysanaysaa, ma hubtaa? Yacni sida dabbaa waxaa lagugu beerayaa shaki, ayagoo iska dhigaya inay ku taageerhayaan, inay ku saacidahayaan, inay ku caawinahayaan. Sababta waxay ogyihiin haddii aad guulaysid oo waxaabay aada horumarkan gaartid, waxaan goolashaada, hadafkaada aada hirgelisid, inaad gacantooda ka bixisid. Taasaa lagu diidan yahay. Midda afraad waxaa waaye gaslighting. Gaslightingka waa xaq shayga ugu fiican ay isticmaalaan dadka narcissist, sababtoo ah si magatahay dee tartiib oo waqti badan ah ayaa magarasa lagu burburinaya. Gaslightingka ma aha in been la sheegaya ama been lagu sheegay, laakiinse wixii dhacay sida tahay looma sheegaya, wixii sida tahay loo sheegaya, in yaraa laga bixina oo aad magarata saa usii burnan, waxyaalaha muhiimka laga bixina, laakiin sida u qoran tahay. So waxaa garta ma tusaale ahaan oo kale waxay ku leeyahay, "Oh wallah wani waxaas waa runtaa, waan kugu sameey, laakiin saan kuma dhihin." Markay ku leeyahay saan kuma dhihin, waa midda ugu muhiimsan waxay ka saaran, laakiin wixii kale ay kugu sameeyaan way sheegaan. Waxaa kale lagu leeyahay, waxaa bay caadi iska dhigdaniyo, waa iska waalaysaa, wax weyn wax saa uma sii weynaan, maxaa kaa qaldan oo sensitive aatan iyo qof waxaa tahay dee aan dulqaad fara badan lahayn iyo oo kaftanka aan garanayn oo yaqaan dadka, mataqaan dadka sida loola dhaqma, dadka sida loola kaftama, maxaa kaasi caadi iska dhig camal. Wixii marka haddii lagu wado waqti dheer ya waxaad gaaraysaa heer aad aamin waysid memorygaada xataa oo dhahad, niyo ma aniga wax iga qaldan yahay? Maqli jirtay memoryga ma garatahay dee mobilka memoryga ka halaysan ama batteriga ka halaysan, inaad dee adiga shaka gogolo is dhahdo, niyo maybe ma memorygayga wax si ka ah, maxaa iga qaldan, ma anaa waala? Hadafkoodaa taas ah, in lagu waalo, jahaweer lagu jahawareeriyo, sababtoo ah qof ku furan yahay tashuush iyo cabsi cabsi iyo magarasa jahawareer ku furan yahay, way fududahay in la maamulo, in la control. Qof ay kalsoonidiisa joogto weli lama maamuli karo, lama controli karo. Taasaa keenaysa inay kaala dagaalamaan kalsoonida. Narcissiska raaligelin dhab ah ma bixiyaan. Sababta ay raaligelin dhab ayna u bixinina waxaa weeye, markuu qofka raaligelin dhab bixinayo waa inuu dhahaa okay, xisaaba imaanaysa, inuu dhahaa, niyo walaha qaladaan galo, walaalo iga raali noqo, in qofka uu kutuso naxariis, in qofka magarata uu kutusada inuu yahay humble, masaakiin magarata bini aadan ah oo maqaldamo ah oo magarata haddii uu qalad ka dhaca. So waxaa garataba narcissiska waxaas ma aaminsana, mana rabaan inay ku tusaan, mana u dulqaadanayaan waxaas oo ma dulqaataanba. Haddii marka raaligelin ay kusan, waxay kuleeyihin, niyo raali noqo, laakiinse waa ku xuma inaad saas dareentid. Waxaas raaligelin ma wadami, waa ku xuma inaad saas dareentid, aniga waxaa saas u dareemay adaa saas keenada sooma. Marka waxaa waa ku xumahay inaad saas dareentid, laakiin raali noqo, oo waa niyo iga raali noqo, laakiinse waad ifahmi wayse, ama niyo adaa igu kalifay inaad saas aan sameey, laakiin iga raali noqo. Waxaas raaligelin ma waxaa weye deflection weye. Dhibta ay geysteen waxay kugu sameeyeen baa magaranaysaa dee meesha deflection, yani meesha laga leexinaya, wixii dhacay baa meesha laga leexinaya. Sababtoo ah haddii ay qirtaan qaladkooda, waxaa burburiya oo dumaya sabarka ay naftooda ka aaminsan yihiin, sabarkaas ah inay yihiin dad aqli badan, aqoon badan, bale ka dhacday dhuusadooda ma soo urto. Soo waxaa gartama taasa marka ay diidan yihiin, sababta waxay isku qufulayna yihiin dad hawadaa ku jiro, ma garanaysaa dee ku dhahay awoogaya diyaarad lahay weligood allaho digaag wax ka badan ma dhaqan. Midda lixaad waxaa weeye ay aamusnaanta way cabsi gelisaa. Narcissist haddaa rabtid inaad ka aamus, inaad barta ka eshid ya u aamus, jamta u gal, sababtaa narcissist waxa ay ka nacaban yihiin aamusnaanta ma laha. Inta aad ku qaylin lahayd, inta aad ka buuqi lahayd, inta aad la dagaali lahayd, intaad ceebin lahayd, waxaa ka daran oo ay necab yihiin adigoo u aamus, sababtoo ah marka aad jamta u gashid kaama helayaan supply, validation kaama helayaan, falcelin kaama helayaan, shucuurtaadana wax saameyn kuma laha. Inta aad caynayso la murmaysid way ku raaxaysanayaan. Ati ayaka attention walba ha kaa helaan, ama mid ha ahaado positive ah ama mid ha ahaado xun, attention walba oo ay kaa helaan waxay u tahay supply, way ku raaxaystaan. Markii aad magaranaysaa joojisid inaad naftaada sharaxaad ka bixisid, marka aad joojisid inaad naftaada difaacdid, marka aad joojisid in magaranaysaa bal aad isku daydid sababta ku kaliftay inay waxaan kugu sameeyaan ama sidan ay kula dhaqmaan, narcissiska cirkuu galaa uu waasha. Waxay isku dayeen marka waxay sameyn jireen inay saddex jibaaraan kasbaa magarataa dee lagu provoke, yani lagaaga caraysiinaya. Waxaa jira waxa la bait, yani waxaan ka wadaa meel aad arkaysa lagu istaagaa basically si aad hadalka ugu darsatid. Caydii lagu caynaya laba jibaar, aad boqor jibaar, boqor saddex mar la jibaaraya. Si walba iyo wax walba ay kusoo celin karaan controlka iyo gacantooda si ay kugu soo celiyaan, wax walbay sameynaan. Qaybta toddobaad waxaa weeye narcissiska ma rabaan jecel. Dadka inta badan ma aaminsan narcissiska, waxay u maleeyaan in qaarkood waxay umaleeyaan narcissiska inuu jecel yahay, jecel ama inuu rabo in la jeclaado, attention la siiyo. Maya, Narcissistka waxay rabaan waa attentionkaada, admiration, inaad ayaga majarsato, inaad ka maseerto, inaad u ahaatid, magaranaysaa dee, adeec samcan wadaacan inaad u ahaatid, iyo emotional laborka inaad u qaadid wax walba ay sameeyaan, dhib walba ay sameeyaan. Markii adiga lagu carfuro inaad dhahdo okay, waxba aad ahaada punching bag, yani boorso marka la rabo la feero oo meesha taagan oo hadla. So waxa kartama iyo reassurance inaad ma dhahdo okay, adaa jira, adaa jooga, boqorow, ma garata, inaad ammaantoon bisun. Sababto ah haddii uu jecel la meesha imaada, jecelku wuxuu u baahan yahay equality, in dee qofkan aad qadarisid ood ku qadarsid wuxuu yahay, wiili gawar wuxuu yahay, Ilaaha uunto inaad qadarsid, aad ku xadgudbin. Soo waxa gartama? Laakiin ayaga ma rabaan taas. Waxay jecel ugu yeeraan waa lahaansho. Waxay leeyihiin waa jecel, waa ku jeclahay, waa lahaansho wey. Ma fahanta? Midda sideed waxaa weeye, sideed ayaad kaga guuleysan kartaa? Sida aad kaga guuleysan kartaa waxaa weeye, jooji inaad tustid ama in magarasa de ay ku fahmaan, inaad ka dhadhiciso inay ku fahmaan. Sababta ah ma rabaan inay ku fahmaan, wayna og yihiin. Jooji sharaxaadaad naftaada ka bixinaysid. Haddaa rabtid inaad guulaysid, kuma guulaysanaysid inaad dadkan ceebisid. Waxaad ku guulaysan kartaa inaad noqotid emotionally unavailable, shaqsi aan shucuur ahaan iyo, ma garataa dee, meel loo soo mara aynan jirin. Inaad emotionally unavailable aad ahayd, inaad shucuurtaada ay tahay mid off ah oo dansan, mobileka ka dansan basically. Xadkaaga iyo xuduudkaaga limit ku samey oo adkay. Soo waxaa garta ma? Dagaalkooda iyo buuqooda waxaa ka dorbidaa nabadaada. Soo cesho aqoonsigaada oo magarasay dee aqoonsiga shalay ay gacanta aad u gelisay adigoo jeceyl moodaya ka soo cesho. Narcissistka marka waxaan aad ku samaysid waxaabay waxay lumayaan oo lumaya awoodda ay sheeganayaan oo waxba oo waxay sal iraad mid leedahay aynan jirin. Hana ugu baahanin wax ogolaasho iyo aqbalaad. Xaqiiqada foosh xun oo jirtaa waxaa weeye, narcissistka ma doortaan oo iskuma daya inay burburiyaan qofka daciifka ah. Waxa qofka ay doortaan oo ay rabaan inay burburiyaan waa shaksiga xooggan oo qawiga ah oo xoogga leh oo kartida badan oo shaqada badan, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaada. Marka aada ogaatid qofka aad ahaan jirtood ahayd, ya khalaas, waa gameka wuu dhamaaday, filimka waa dhamaatay, musalsalka waa dhamaaday. Haddii marka aad la soo dhaqantay qof noocaan oo kale ah ama aad aragtay qof noocaan oo kale ah, fadlan commentiga nooga soo sheeg, nala soo ogeysii. Soo waxaa garta ma? Inta aan is arki doono kulanka, waxaa inta aan insha Allah aan kulmi doono video kale, waxaan idin rajaynaya meel walba oo joogtaan nabad, barwaaqo, nashnash, washwash, caafimaad. Allah idin barakeeyo. Waad kala aaminsantihiin bini-aadanka meel walba oon joogno, bini-aadanka wiil iyo gabarba Ilaaha idin karaamay. Soo waxaa garta ma? Wax aan isdheerna ma laha, nin dheer wax dheer ma laha, ma garta? Marka insha Allah shaksi kale haddaad la dhaqmaysa inaad qadarisid oo aadan ku qadarinin weji iyo wanaag aad ka raadsanaysid, laakiinse aad dar Ilaahay ku qadarisaa inuu yahay shaksigan shaksi Ilaahay uunta aadan ku xadgudbin. Intaas dhowrsan karto, ilaashan karta. Bini-aadan leeyahay, qaldaa dhacay, waa oga, laakiinse inta aad dhowrsan kartid in shaksi kale aadan kabaha la dulmarin, kabaha aadan la dulmarin oo aadan birta ka aslin. Haddii ay danta kugu kalifto, dee birta ka asal oo aad isku difaacaysid, laakiinse in shaksi kale aadan ku taagsan adigoo dhahay awoodaan lee camal. Mafahant? Ilaahay awood iskale. Insha Allah khayr ayno balana. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saara, laga dhaha, comment ka bixi, share garee. Aad baa idin salaam. Salaam calaykum, bye.